Qadiyadda saaxiibkuna waxyaabaha ugu badan ee akhlaaqda lumiya weeye. Laa tasal can ilmar'i wasal can qariinihi, fa ina alqariina bilqariini yaqtadi. Ninkaa shaacirka wuxuu yihi: qofka waxba ha warwaraysan oo odhan hebel miyuu wanaagsan yahay, heblaaya miyay wanaagsantay, ha odhanine, waxaad eegtaa un saaxiibkii. Ilmahaaga saaxiibkiisa eeg, heblaayo saaxiibkeeda eeg, hebel saaxiibkiisa eeg. Ninkaaga haddaad doonaysa inaad akhrido, saaxiibadiisa eeg. Xaaskaaga haddaad doonaysa inaad akhrido waxa ay tahay, saaxiibadaheeda eeg. Qofku saaxiibku siduu yahay ayuu noqdaa. Qofka ha eegina, saaxiibkiisa eeg, waayo saaxiibku saaxiibka kaleu ku daydaabuu ninkaa gabiyo yidhi. Rasuulkeennuna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalif. Wadadiiu qofku diinta saaxiibkiibuu haystaa, marka ha eego cidduu la saaxiibayo. Arrintaana iyadana waynu baraarujin lahay. Waxyaaba akhlaaqda xumeeya ayay ka mid tahay tiknolojiyada iyo saaxiibka. Labadaa waa iga gunudeen baan filayaa. Waalidow, waa waalidkii doonaya caruurtiisu inuu ishiisu ku qabowsato.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka, oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist, oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, sina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.